Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta ama
Gabadhan dambiilo maaha, waa gabar xalaala, ka leexda.
Jebiso. Guursada ama guba ama daysta ama ha idinka gubata ama ha idin
Maanta gabadhan aa leedihiin familka Luul ha qaataan, ha gubtaan. Waxaan ogahay inay idinka tahay Sayid Cali ha badbaado ee idinkama aha isdhaafsada gabdho, idinkama aha.
Hadda marka wax dhacaya ku sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dilo Sayid Cali, 500 oo nin oo sheeqaalaha u dhimanayso.
Aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalinteena intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Qaybta kuma tagin ra'yigaan nuna wadaag. Waagi baryo maxaa cusub? La yaab iyo ama kaag. Haddaba familka Sayid Cali ayaa waxay soo bandhigeen gabar ay leeyihiin ha qaataan familka Luul, hadday rabaan ha gubaan ay ku dareen. Waxay leeyihiin gabadhan waxaa siinaynaa familka Luul si loo cafiyo Sayid Cali, gabadhan hadday rabaan ha gubaan. Taas oo micnaheedu ay tahay gabadhan qaata, gubta, sheekada bareeja ka dhiga, Sayid Cali hala daayo, yaa la toogan. Taas aqli miya? Gabadhan sidee loo guba? Gabar Soomaaliyeed oo caafimaad qabtee walba haddii ay dhihi lahaayeen gabadhan qaata, wiil ku darsada, heshiino, wiilka hala badbaadiyo, at least hadal waa mogtee hadalka. Laakiin wuxuu ku darayaa ninka abwaanka ah, gabadhan qaata, gubta haddaa rabtiin, Sayid Cali sii daaya. Taas micnaheedu waa gabadha idinka gubnay, idinkana gabarna gubta, yaa nin la dilin.
Weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta ama
Falcelin aad iyo aad u tiro badan ayaa laga falceliyey gabadhan ee siiyeen amba ee rabaan inay siiyaan familka Sayid Cali, familka Luul ee rabaan inay siiyaan, ayadoo aad loola yaabo oo le gabadha habaha dilina, gabadhan uma qalantee, maadaama dee gabadhan lasoo dhexgeliyay nin xaaskiisa gubay. Sidoo kale shacabka Muqdisho ayaa mikrofoonka la dhex qaaday. Mid ah waa labaa Sayid Cali hala sii daaya, ayagana waxay leeyahay hala togto, hala togto. Ummaddan hadday ku nacaan dhibkeeda leeda, ummadda hadday ku nacaan waa ku naceen. Weligaa wejigaaga ilaasho, weligaa haddaa xanaaqda xataa waxa dilin. Shacabkii Muqdisho waxaa la waayay hal qof oo dhaw Sayid Cali xabsiga laga daayo, ayaga dhan waxay leeyahay hala togto. Laakiin waxaa u hadalhay badan gabadhan ay leeyihiin familka Sayid Cali waxaa siinaa familka Luul. Waxay leeyihiin ha gubtaan hadday rabaan, siday rabaan ha yeelaan, siday rabaan ha u dilaan, Sayid Cali u noo daayo. War goormee gabdhaha Soomaaliyeed ay gaareen heer wax lagu kala bedeshto? Taa micnaheedu waa Sayid Cali nin boqollo waaya la dilin, gabadhan kontolima hala gubo. Sidee gabdhaha Soomaaliya loo bahdilayaa? Gabar Soomaaliyeed uma qalanto in lagu bedelo gacan ku dhiigle. Sayid Cali iyo gabadhan waxaa sharaf leh gabadhan ay leedihiin familka Luul ha qaataan, ha guursadaan, hadday rabaan ha gubaan. Gabadha ay leedihiin gabadhan dambiilo maaha, waa gabar xalaala, ka leexda. Yacni dad waxaa jira Soomaalida qaarkood waxay aaminsan yihiin gabadha iyo wiilka inaysan isku qalmin. Waa sax, iskuma qalmaato, Ilaahay agtiisa kama sinna, laakiin nafsiyan waa siman yihiin. Maanta gabadhan aa leedihiin familka Luul ha qaataan, ha gubtaan, waxaan ogahay inay idinka tahay Sayid Cali ha badbaado ee idinkama aha isdhaafsada gabdho, idinkama aha. Waxay la daawatiin ayagoo gabadhii leh waa ku wareejinaynaa gabadhan qaata, haddaa rabtiin gubta, Sayid Cali badbaadiya, iyo shacabka Muqdisho oo microphone lax qaaday ayagoo dhammaan codsaday in Sayid Cali madaxa laga togto. Qaarna waxay weerareenba qareenkii u doodaya Sayid Cali oo ilaa iminka magaalada usoo bixila, maadaama ceeb magaalada inay u taalo. Markaa muuqaalka dhameys kadib daawado, bal fikirkaaga kumatise ma aragtaa familka Sayid Cali inay gabar keenaan ee dhahaan familka Luul qaata, haddaa rabtiin gubta, Sayid Cali sii daaya? Ra'yigaa qaybta kumatilin la wadaag.
Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa martiila hiraab, waanu isgeynaa, waanu isguursannaa. Soomaaliduna waa mid, mana kala badna. Gabadhan waxaa soo haray iga hooya, hadda iga hooya godobtir gabar gabar looga bixiyey, maxaa ka weyn? Naga qaata. Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kuray la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saara, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii qoomuluud yidhahdeen dabadaan ka daquulaynaa, waa kan ooyoo yidhi: "Yaa Ilaahay, Ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheere, wiilashayda dabada lagama waseen." Ilaahay kabacdi kama soo saarin qabiil qaniya maahan qabiil kale rasuul. Haleelada irmaan iyo mar bay habari qooqdaay, labaduba habaas bay kacshaan mana heliilaan. Hantidaada oo idil iyo haddaad hibe adduun siiso, laangaab hog baas kama baxo, naarta waa u halis. Digniin una afisa saalbaato, fidnada ha la hor istaago. Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayd Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona Oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarra u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa, fidnaa dhacaysa. Digniin. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fidnadu way hurudaa, ciddii joosisaana nagama dhalan, fidnada ha lagu damiyo. Adduunkana waxaa u daran gunnimo ka soo carar. Qofku markuu gunnimo ka carar yahay, qof qani ah markii loo dilo jannada inuu ruubanayo u haystaa. Xaaraan weeye inaad gunnimo ka soo carar wax la yidhaahdo aad ku barabeegsataa. Habar Gidir qof ka dil ma fiicna, Saleemaal qof ka dil ma fiicna. Ku kori maysid darajo awal aada lahayn. Haddaa waxaa lagu ogol yahay wanaag iyo waxquur, kaftan iyo xifaalana noogu filan. Gabadh baad gubteen, innaga nagu filan, waa layska keen leeyahy. Ma tixgelisay, ma tixgeliseen, ma tixgelisay inaan cidiba soo qaban karin haddaannu qarinayno, inaan cidiba soo qabateenba? 2 milyan oo qof uu dhex galay, lama soo qaban karin. Suugag iyo shilkayaal iyo dhashiikayaal iyo AK-47 iyo small arms iyo anti-aircraft artillery baa ku hareeraysnaa, lama soo qaban karin. Innagaa soo qabannay. Mana ahan, Cabdilcasiizow, inaad noqotaa daalimiintii dhahaysay: ulaa'ika aladiina ashtaruu dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiina, mathalahum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allah binuurihim. Ulaa'ika kuwii ashtarow dalaalata ku tijaaraysanayey ribixa adduunyo aakhiradooda siisanayey. Ma waxaad aakhiradaada siisanaysaa qabiil laaneeraha ninka togtay? Miyaan lagu cadaabin? Miyaada fiirinay? Oo mathalahum markay muslimka arkaan lahaa micigiinaana, kamathali aladii istawqada naara, markay gaalada arkaanna lahaa micigiinaana. Haddaad u marayso intaas inaan ka toogto qof qabiil laandheeraah, maxaa sumcadaho ku jira? Waxba macnahay kuma jiraan. Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kura la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saara, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii qoomuluud yidhahdeen dabadaan ka daquulaynaa, waa kan ooyoo yidhi: yaa Ilaaha, Ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheere, wiilashayda dabada lagama waseen. Ilaahay kabacdi kama soo saarin qabiil qaniya maahan qabiil kale rasuul. Haleelada irmaan iyo mar bay habari qooqdaaye, labaduba habaas bay kacshaan mana heliilaane. Hantidaada oo idil iyo haddaad hibe adduun siiso, laangaab hog baas kama baxo, naarta waa u halis. Ku noqon maysid qani iyo qabiil. Waxaan leenahay digniin una afisa saalbaato, fidnada ha la hor istaago. Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayd Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa, fidnaa dhacaysa. Digniin. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fidnadu way hurudaa, ciddii joosisaana nagama dhalan, fidnada ha lagu damiyo, sulx kale ha la galo, islaax beeninaas ha la galo. Waa meeshaan ka hadlay, qani iyo qabiil weyn laguma noqdo laandheeraan qofka dili. Una afiisa saalbaato, hadda hays halligina, hadda haysdilinina, hadda fidnaha abuurinina. Bartaan ka hadlay weeye. Siyaasadii waxba maahan. Laandheeraan qof ka dilaynaa laguma noqdo qabiil weyn oo qaniya. Gabdhahaa soo haray, gabdhuhu waa miro inoo dhaxa oon cidina moogeyna. Walaashii hooyada marwadaa laga mithaalaaye. Ma ahayn inaad mawj fadhiyo, inaad muquuftahay xibnaha maroorsama ninkii mowqafkaa gale eh. Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata, ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa martiila hiraab, waanu isgeynaa, waanu isguursannaa. Soomaaliduna waa mid, mana kala badna. Gabadhan waxaa soo haray iga hooya, hadda iga hooya. Godobtir gabar gabar looga bixiyey maxaa ka weyn? Naga qaata.
Hadda marka wax dhacaya ku sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dilo Sid Cali, 500 oo nin oo sheeqaalaha u dhimanayso, 500 oo nin dakana aan dhammaan sara mataqaanaa, dakana aan dhammaan bay noqon taxanaa. Sheeqaalsha waxay u maleeyaan hadda Sayid Cali ha weligoodba waryaa Saleebaan
Waan iska kii celinayaan laakiin
Ha iska celiyaano, wax allaale waxay hadlay karaan ha hadlayaano.
Okay, Dairow.
Rag saraakiila.
Dairow.
Kiiska Siid Cali.
Dairow.
Ani waxaa
Waraa annaga hadda ninka naga dilay Daahrdhagoole sheeqaal waa, ma maxkamadda la keeno? Xabeen loo sheegaa. Fanax waa sheeqaal, waa nin sheeqaal, taliya ciidanka haraba.
Daahir
maa la keena maxkamadda?
Ku dileen.
Ha.
Cali maar. Kiiska Siid Cali Daahir Cali horta waa ugu aragta duwanaanaya. Saleebaanku ku riixaya fuusta, laakiin ani waxaa ogaa sheeko ee Daaroodka riixayeen oo xataa Shamuuri maxaa lagu soo canbixiyey, mataqaana adinka?
Ha.
Muxuu ku soo canbixiyey?
Samayn.
Xumayn Habargidir.
Daarada u kala kiciyey, saas ma fahansantiin horta?
Waa ogahay.
Dadkaan ma fahamsanahe.
Wallaahi inay si Hawiye hal xab faham karin. Shiina ay soo wacaan life soo kaasaan ku yiri, ma ninka aniga Daaroodka ku xumaynta ay wiilka habe ay ugu kala kicinayaan wiil Habargidir ku marqaati furay.
Waqasamu billah, maalintaasaa fahamsan aniga, waqasamu billah.
Maya. Wallahi horta ana Daahir wuxuu sheegaa ku raacsanahay. Aniga shal waa kasoo horjeeda, laakiin wiil
Yaasmiin, waa dhammayn abaaye, waa dhammaynaa. Hadda marka dhibaatada jirta kuushe horta maxkamad live oo Facebook soo furanayso oo maanta dhan 3 saac, 4 saac, xataa garsoorayaashiyaa views raadaysa mugta oo attention si kara waxay noqotaba. Maxkamadda waxay la falgashay Daaroodkee la falgashay, commentiga lala falgalay, haddaa fahansantiin haddii kale.
Aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska nambar 4. Waxaa garabkayga taagan Sida Cali Macalin Daa'uud hooyadiisa Maama Xirsi ayaa garabkayga taagan, waxaana iga dambeeya dhammaan eheladiisii. Maama Xirsi, dabcan waxaa tahay hooyada dhashay Sida Cali. Sida Cali waxaa lagu eedeeyey inuu gabar gubay. Maxkamadda laba mar ayay u fadhiisatay, labadii mar dil toogasho ayaa lagu xukumay. Dareenkaaga ku aadan in wiilkaagii dil toogasho lagu xukumo, bal ka waran.
Hooyo waa dareemi kartaa wiilkeeda lagu xukumay dil toogashaa oo haddana aan shareecada Islaamka waafaqsanayn oo wax loo cuskada ay jirin, ee wax allaale shuruudihii laga rabay qofka bini'aadmiga ah aan midna la marsiinin. Shuruudahaasoo ah qofka in la helo marag buuxa ama la helo qiraal uu asagu qirtay. Intaas rugniga kale waa in la dhaar la mariyo.
Maama, ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani wiilkayga inuu dil geystay, la'anna waxaana ku aaminsanayn qofka haddii la yidhaah gurigii ku dhintay markii shilku qabsaday, gurigii ku dhintay haddii la yidhaah, waa macquul, bini'aadmiyaa la yahay in la dani karo. Laakiin gabadhan addimadeeday ku baxday, laamigay dhinac kale u goysay, gabaray u tagtay, waxay tiri bahalkii ii sheeg, caawiyay tiri, caawiyay tiri. Waxaana la og yahay qof kasta oo bini'aadmiya markaad u timaadid oo dhib haysto, shayga koowaad waxaad leedahay, "Alla yaa ku gaarsiiye dhibkan?" Qofkaas wuxuu falcelintiisu waa hebelaa i gaarsiiye ama heblaayo ama meeshaas iga soo gaaray.
Markii dhibku dhacay ma u tagteen Luul oo hooyadeedii gabadhii ma u tagteen? Ma ka garaabtay adiga shakhsiyan?
Gabadhan habeenuu shilku ku dhacay, shilka habeenkii uu ku dhacay 1 saac iyo bar, 20 oday iyo dumarkooda ayaa Digfar xaadir ku ahaa. Markaan oo annaga ah xaadiraan ku ahayn. Markaan ku ahayn odaygaan u tagnay gabadhii, waxaan rabnay inaan maaragtay soo booqanno. Iridkaan nalka istaagay, waa nala tusi diidey. Markii nala tusi diiday waa la hadalnay gabadhii. Waxaan nidhi, annagay naga dhaawacan tahay, annaga xaaskeenni waaye, waa gabadheennii, waxaan u baahannahay inaan gabadheena daryeelkeeda ka qayb qaadanno. Odagii wuu diiday, wuxuu yidhi ilaa wiilkii keena. Wiilka waa la keenaa, laakiin gabadheennaa dhaawacana, gabadheenna aan maaragtay dhibta la qaybsanno oo adinkaan dhibta in la qaybsanno. Wiilkayga waxa waaye siyaasadu ku jiraa, ilaa adeesuu siyaasad ku jiraa. Laanno hadda wax allaale islaantii ay wacatay oo sodahda u aheed, waxaan caddaynaynaa inay waraysi dhiibtay, ay tiri gabadhaas aniga qof ehelkeeda anaa u soo horreeyey, anay i wacatay. Markii aan idhi, "Luulay, maxaa ku gaarana?" Kelmaddii ugu horraysay ay tiri waxay ahayd, "Eeddo, qadar Ilaahayaa igu dhacday, ilmahayga haddaan dhinto adaan kugu ogahay." Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin.
Si kastoo ay dhacdo kiiskaasi, haddii la dhaxita maxkamadda saraa loo gudbaa. Kolley waxaan rajaynaynaa mar walbo Sida Cali waa dil toogashaa lagu xukumi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir caddeemo gooniyaa la siiyey, haddana in ay racfaan qaadan doonaan waa ogeyn, waan iska ogeynba, waana loo sii sheegay xitaa. Racfaan haddii la qaato, haddana waxyaalo kalaa la keenay. Haddana haddii ay la yimaadaan tookadan camera inaan soo bandhignaa laga yaabaaba oo cadeymaheeda oo full oo weliba maxkamadda ay fadhiga koowaad kaga go'aan gaari karto hadduu Ilaahay dhaho. Wad iyo geeriba waa la wada sugaa. Marka ninkaas waqtigiis waa dhammaaday. Ilmahaas ay dhashay ilma xawaadlaba annagaana dhalnay, dhiiggeena iyo dhacaankeena jirkeena ka soo go'een, annagaa korsaneena. Luulna waa dhimatay, eedadee Allah u naxariisto, isagana kiina loo dilo waa. Xitaa haddiina la yidhaahdo Taleexoo dhanaa laidinku wareejinaa, ma rabno. Alxamdulilah, Taleex hanti la egaa haysanaa. Waxaan ka mid ahay ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed.
Anigu khaasatan eedadii waaye, aadaan ugu faraxsanahay kiiska, weliba kiiska oo asalkiisu ahaa maxkamadda gobolka Banaadir ay qaaday, kadibna kiiskaasoo racfaan laga qaatay, kiiskaasoo kolley oo guud ahaan bulshada ay wada sugaayeen inuu ahaa kiis kaba dambeyntiisaba laga gaari karo dil toogasho ah. Aadaan ugu faraxsanahay weliba in dil toogasho lagu xukumo, ka khaasatan ka famil ahaan, ka eedaday ahaan, weliba aadaan ugu faraxsanahay, waayo sababtoo ah kiiska marka lasoo dharaandhariyo, wax badan laga hadlo, wax badan la fiiriyo, qaabka loo fiiriyo, sida uu u socday iyo qaabka u dhacay, qofkii isagaaba qirsanba, shidaalka anigaa soo gatay, wax walba anigaa sameeyey. Waa og tahay qof kolley dab guri ka kacay qof iska gelaya ma jirto. Kiiskaasna wallahi si qurux badan uu dhacay. Maxkamaddana afar fadhiyay kaga fadhiisatay, saddex fadhi oo wada dood iyo xeer ilaalinta iyo qareennada isaga difaacaya. Go'aanka ugu dambeeyey ee kaba dambeysta ah oo maanta lasoo saaray 15-ka bisha shanaad 2024, ahaydna kolley lagu xasuusan karo xilliga la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadda aaday u mahadsan tahay racfaanka, midda gobolka Banaadirna way mahadsan tahay. Si kastoo ay dhacdo kiiskaasi, haddii la dhaxita maxkamadda saraa loo gudbaa. Kolley waxaan rajaynaynaa mar walbo Sida Cali waa dil toogashaa lagu xukumi doonaa, taasaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Meel kastoo la aado ama meel kastoo loo jileco, kolley geerida waa la wada socdaa. Kiiska waa lagu xukumay, maxkamadda gobolkaa soo xukumtay, maxkamadda racfaankana waa soo xukuntay. Labadii maxkamadood haddee soo xukumeen, haddii maxkamadda sare xitaa ay u gudbaan, waa anaga waxaan rajaynayna mar walba guusheena inay garabkeena ahaan doonto. Mar walbana waxaa bulshada u wanaagsan wax ay yacni waqti dheer inaan lagu bixin kiiskaas, la iska gebagabeeyo. Qofkaas Cali waqtigiis waa dhammaaday. Qof hadduu mar waqtigiisa dhammaaday, waxaa la yidhi mogtahay, wad iyo geeriba waa la wada sugaa. Marka ninkaas waqtigiis waa dhammaaday. Kiiskaasa haddii la baabi'iyo, kiiska waa cadyah, caddeemo kale lala keena. Haddana maxkamadda gobolka Banaadir caddeemo gooniyaa la siiyey, haddana in ay racfaan qaadan doonaan waa ogeyn, waan iska ogeynba, waana loo sii sheegay xitaa. Racfaan haddii la qaato, haddana waxyaalo kalaa la keenay. Haddana haddii ay la yimaadaan tookadan camera inaan soo bandhignaa laga yaabaaba oo cadeymaheeda oo full, oo weliba maxkamadda ay fadhiga koowaad kaga go'aan gaari karto hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa la mid nahay ganacsatada magaalada Muqdisho, ganacsatada Soomaaliya. Waxaa leenahay supermarketyo. Alxamdulilah, ilmahaas ay dhashay ilma xawaadlaba annagaana dhalnay, dhiiggeena iyo dhacaankeena jirkeena ka soo go'een, annagaa korsanayna, innagaa weynaysiisanayna, annagaa wax baranayna, meel allaale meeshay jecelyihin annagaa geysiisanayna. Luulna waa dhimatay, eedadee Allah u naxariisto, isagana kiina loo dilo waa annaga dadkeena oo dibadaha noo jooga. Alxamdulilah, waaba diidnaba diyo aslan ma rabno. Xitaa haddiina la yidhaahdo Taleexoo dhanaa laidinku wareejinaa, ma rabno. Alxamdulilah, Taleex hanti la egaa haysanaa, waana haysanaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Wax kaloo hanti aan rabno ma jirto, asaga in laloo dilo bisaa noo cad anaga.
Asxaabta, waa nii salaamay. Sayid Cali yaa marka kow oo maxkamadda la keenaba, ma aragta, naceeba u qaaday. Maxkamadda labaad marka la keenay, wallaahi bila naxariisa ay gashaba ilaa amarkiisaba. Sababtee naxariis ii galayso waxaa waaye, yaa meesha sidee wax u socdaana arkay, ma fahanta? Aniga horta nin Habar Gidir ma ihi, nin Shiiqaalna ma ihi, oo wallaahi Ilaah ila ogyahay, yaa qabiil aa xigsanayana ma jirto. Laakiin arrintaasay u socoto caadiya loo habargidireeyey, yaa waayo Soomaali weligiis wax ka dhici jiray. Waxaan hadda dhacay wax ka daran inuu dhaco, maare maxkamadda in la keeno, dadna dil lagu xukumo, maare aa shib la kala dhihi jiray. Laakiin wiilkan arrintiisa ilaa wallahi Swedishkii waddankaa jooga Sweden, waa Swedishkii aa la socda ba arrintan dhacday. Marka Soomaaliya sharaftan ay qaadeen, yaa arrintan oo la qabiileynayna hala joojiyo. Weligiisaa wax dhici jiray, ha la fadhiisto. Habar Gidir iyo Shiiqaal weligooda waxaa u fidsanaay, maxaa la dhahaa, weligooday wada fadhiisi jireen. Laakiin hadda meesha waxaa ii muuqda waxaa waaye inay Shiiqaashi la yaqaana inay meesha joogin, iyo haddana kaayadana odaygan gabadhiisa la gubay oo maxkamad joogo oo sharci ninka u haayo.
Oo saan dhahay, taasna waxaa u arkaa jaahilnimo. War Habar Gidire, yaa idinkaa caada niila atagareeye, dadkan iska qabta. Wallaahi haddaa dadkan iska qabanin, haddaa nii sheegaa, laangaabta la sheegaa idinkaa noqonaya. Arrintan laandheerenimo hadda tiina waa, laakiin haddaa shib ugu dhaadeen laangaabaa ku noqonaysiin, laakiin haddaa iska qabatiina awooddiina tusisiin laandheerenimo. Siid Cali naftiisa laandheeray laangaab ku noqonaysiin. Haddaa nii sheega waana nii.
Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo, sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u tacsiyanayaa faamilka gabadhaas Soomaaliyeed sida naxariis darrada dabka loogu dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, faamilkeedana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa markaa Soomaalidu aan giddigan wada expert noqon jirnay. Bal arrintan aniguna oday Soomaaliyeed bal aan fikraddeeda ka dhiibto. Ninkaas odagaa oo lawyerkaahi wuxuu ku dooday Luul, statementigiisiba wuxuu ku furay Luul dabkan iyada isu geysatay. Sababtaas awgeed xeer ilaalinta waxaan ka codsanaynaa in eedeysanaha laga kor qaaday, eedan korka laga saaray. Now iyada isu geysatay marka la leeyahay, maxkamadda waxaan kaloo dhegaysanaynay eedeysanaha inuu qirtay inuu xanaaqay, inuu masayray, inuu doonayey, waa siduu isagoo afkiisa ku sheegay, alaabta guriga ka taalay, maadaama lacagtiisi iyo dhididkiisi iyo xooggiisa uu kusoo gaday, inuu gubo. Now waa masalo kale haddii lawyerku ku doodi lahaa, aniga aragtidayda, lawyerka hadduu ku dogi lahaa intention, ulajeedada uu ninkani dabka u soo qaatay oo uu u baxay oo uu caagga u qaatay oo uu batroolaha u tegey waxay ahayd alaabtaas guriga taalla inuusan nin kale ku seexana uu gubo. Jealousy, insanity, miyir la'aan, maskax xanaaqday iyo camal shaydaan baa qaaday. Laakiin intentionkiisu ma ahayn, qasdigiisu ma ahayn inuu hooyada gubo. Lawyerku hadduu dooda halkaas marin lahaa, loo qaateyn bay ahaan lahayd. Laakiin inuu la soo istaago isagoo ninkii uu u doodayey, eedaysanihii laftigiisa leeyahay, "Aniga ayaa caag qaatay, aniga ayaa baxay, aniga ayaa dabkan shiday," inuu lawyerkiisi ku doodo Luul ya dabkan iyadaa isu keentay, ma iyadaa batroolka soo gadatay? Ma iyadaa caag inta baxday soo shidatay? Ma iyada uunsanaysaa dabqabsaday? Waa maya. Waxaan leenahay xaqa iyo justiceka ha loo hiiliyo. Waa good progress Soomaaliya inay maraysa maanta mar meel la hubinayo justiceka iyo xaqa si loo helo, lawyer loo qabto, loo doodo, angle walba laga fiiriyo, dhinac walba laga eego. Waxay dhahaan iyadoo aan wax shakiya ka jirin ya in la proof gareeyo, iyadoo aan wax shakiya ku jirin ninkaas inuu gabadha dilay. Haddii ay proof garowdana, sida aan u jeedno iyo evidencega annagu public baan ahay hortayada la keenay, publicu already go-aankooda waa gaareen. Ninkaasi isagaa baxay, isagaa caag soo qaatay, isagaa dab ka shiday, isagaa gabadhan u xanaaqsanaa, isagaa qiray inuu u xanaaqsanaa oo attentionkiisuba ahaa inuu dabkaas kiciyo. Now masalada ah waxay dhahaan dabna dilalka qaarkooda first degree iyo second degree ah. Xoogaa experience inaan meelahaas kale ee ayaamo dhan baan maxkamadaha iyo ka shaqaynaya, turjumaanka ah Finland. Waxay dhahaan intention to kill, qofku haddii uu qorshe samaystay. Kiis hadda ka hor aan ka sheekeynayaa jira, wiil Soomaaliyeed oo galab dheer tooreyda gatay oo 8-dii fiidnimo qof dilay. Marka wiilkaas waxaaba first degree loogu xukumay intentionkiisa, galab dheer buuba sii gatay toorey, yacni qorshahaybay ugu jirta inuu hadhow fiidkii qof dilo. Marka waxaan leenahay wiilkan inta baxay, batroolka soo gatay, caagga raadsaday, soo noqday, guriga la yimid, ma ahayn xataa dabku wax Ma kaso si kama u dhacayo inta dab yaroo meel yaalla uu gaas ka kor bilbilayo, fursado yar yar oo meesha ka helay ma ahayn. Waa plan qorshaysan oo uu baxay oo uu soo gatay oo intaas yacnaha wuxuu haystay time uu ku reflect garay, xataa isku qabto ya intuu sii socday, intuu soo socday, intuu imaanayey, intuu caaga ku jiray, weli intaan dabka la gaarin, intuu sigarka la rafanayay, weli wuxuu haystay time uu bal xataa dib isu celiyo. Laakiin qorsho saxan. Marka shaki kuma jira ninkaas inuu dabka asaga abuuray. For that reason, dabkii laftigiisii haddii ay ku dhimatay, ninku gabadha asagaa dilay. Waa anigii aragtideeda. Waxaan rajeynayaa inay family-kaasi justice iyo xaq helaan.